Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa idaacaddeenii gelin hore ee Ubaxle Media 24. Waa Jimce, waana 28-ka bisha labaad sanadka 2025, waana maalintii ugu dambeysay. Ee daawadayaal, mawduuceennan geli hore waxa aan ku soo qaadanayaa arrinta ciidamada madaniga ah ee ku sugan gobollada Togdheer, Sanaag iyo Sool ee difaaca qaran halkaa kaga jiray oo duulaan weyn lagu soo qaaday si loo tirtiro. Arrintaasoo aad iyo aad isu soo taraysa, ee ujeeddooyinkii ciidankan loo sameeyeyna ay weli taagan tahay. Sida aynu wada ognahayna guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaana dadka deegaanadaa degaa, aynu wada ognahayna inaanay isnoq ahayn ciidamo beeleedyo iska samaysmay, laakiin in hanti la geliyo, hawl la geliyo, maxaa la yidhaahdaa, tababar la geliyo, wakhti la geliyo, gaadiid la geliyo, waxa sababay duruuf timi oo qarankii loo baqay, oo deegaankii loo baqay, oo dadkii loo baqay, oo xoolihii loo baqay, oo hantidii loo baqay, oo ay ku soo foofeen argagixiso, maleeshiyaad aan cidna ka amar qaadan, hubaysan, adduunka cadowgii Somaliland oo dhami soo hubeeyey si Somaliland loo tirtiro, dadkeedana loo xasuuqo. Arrintii caynkaa ahayd ee xukuumaddan maanta talada haysaa ay wakhtigii ciidamadeenni aasaasmayeen ay iyadu qayb ka ahayd, siyaasiyiinteedu, odayadeedan koofiyad baclaha ahee, maxaa la yidhahdaa, daba socda xukuumadda, waxaasoo dhan waxay qayb ka ahaayeen in la xoojiyo ciidamadan. Wakhtigaana ay markhaati ka ahaayeen in ay cadow dalkan iyo deegaankan ku soo duulo ay ka difaacayaan, ay markhaati ka ahaayeen, qirayeenna, lana joogeen. Haddaba maanta waxay u soo qaateen dhaqaalihii adduunka, waxay u soo qaateen wax allaale iyo wixii ay ciidankaa ku tirtiri lahaayeen. Deegaanadiina cabashaa cirkaa maraysa oo isu yeedhay. Qof kasta sidii xilligii kambaynka ee la doonayay in codka naga iibiya lalahaa ayaa qof kasta oo agayniska ah maanta oo talo fiican keena oo yidhaha war ciidamadan ma aha wakhtigii aad iminka ku soo degdegi lahaydeene, bal horta cidda kale, cidda ay qoriga u sidata iyaga la soo dhiilgareeya, qofka ku yidhaahda hanti baa afka laga gelinaya, la odhanayaa aamus. Burco, Cerigaabo, Caynaba, Qorilugud, meel aan iminka la iiga soo sheegaynin lacagta saa u cararaysaa ma jirto. Qof aan la baayacaynin sidii wakhtigii kambeynka oo kalena ma jirto. Lacagtaana Qadar baa keentay si loo baabiiyo qof kasta oo qarannimada Somaliland doonaya inuu difaaco. Waxa cad oo markhaati madoon ah, horta marka koowaad, wakhtigii ay kuwan siyaasiyiinta sheeganaya iyo koofiyad baclayaashan duulaanka ku ahaa xilligii xukuumaddii Kulmiye ciidamadan dhinac yaacayay ee lahaa waa niman hiirooya, waa niman wanaagsan, waa niman qarankii difaacay, waa niman ciidankii qarankee soo jabay, waa nimanka taageeray, kuwii lahaa ujeeddada ay maalmaha u fangareynayeen inay ahayd keliya inay Somaliland kula dagaalamaan. Haddii doorashada ay waayaan inay Somaliland kula dagaalamaan bay doonayeen oo ay Somaliland burburiyaan inta hadhay, oo ay urursanayeen oo ay u fangaraynayeen oo u ammaanayeen. Maantana inamadii halkaa taagnaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacayay ee deegaankooda difaacayay waxay kula wareegaalisanayaan inay baabiyaan iyadoo cadowgoodii halka soo taagayaan. Tani waa xaqiiqo cad, waa duulaan cad oo dad ummadda lagu soo qaaday, waa qarannimadii oo maxaa la yidhaha tootali lasoo afjarayo, waa xuduudo cusub oo la samaynayo oo aad maqlayseen Inay Burco ka dhacday, madaxweyne ku-xigeenku markuu maraya Burco in loo sheegay inuu xuduuddii Somaliland marayo. Waa waxa weeyaan ajandayaasha la iibinayo ee la hirgelinayo. Waxaa la ii sheegay oo anigaygan la igala soo hadlay oo la ileeyahay ba hal lacagaa la qaybinayaa. War maalintii kambaynka ee lalahaa waar maxaa la yidhaahdaa yaa wixii bilaa damiirahow hooya lacagtan taan ka soo hor jeestay ee diiday, maantana dadkaaga iyo dalkaaga ha lagu baabiiyo ee ka aamu yeeli maayo. Ergaa la ii soo diray, arrimahaad wadda jooji baa laygu yidhi, dadka aad maxaa la yidhahdaa farriimaa u soo diraysa jooji baa laygu yidhi, dadkaad ka hadalsiinaysa jooji baa laygu yidhi. Baryaa halkaa lay hayaa. Ma ihi anigu kuwa ku faana lax baa madaxtooyada naloogu aasay oo waa nala aamusiiye. Anigu waxaan ahay nin u dooda danyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimaduna ku weyntahay. Waxaana idiin ballan qaaday xukuumaday iyo adeegayaasheedow iyo kuwa la adeegsanaya dhuuniga iyo irsaaqadda iyo wax maalin la cuno ka doortay masuurkii ummadoodow, waxaan idiin sheegayaa maalintaad si wanaagsan qaranka ugu shaqaysaan, idinkoon lacag siinin, idinkoon ilaaluushin, idinkoon ila soo hadal, idinkoon iga ergoonin, inaan aamusayo weliba idinla shaqaynayo ayaan idiin ballan qaadaya. Lacag ha iska khasaaraynina, qof laaluush sidana aniga ha ii soo dirina, shilin anoon idinka qaadin oo aydaani baryin ayaan anigu is aamusiinaya maalintaan arko qaranka inaad daacad u tihiin, maalintaan arko stebska aad qaadaysaan inay yihiin kuwii sidii loo qaadi lahaa ku habboonaa. War xaggaa sagxadda uga soo bilowdeen idinkoon maxaa la yidhahdaa xaggaa xagga sare uga bilowdeen idinkoo sagxaddii dayac tahay. War xaggaad ku keenteen cadowgiiba halka soo tuban oo qoryihiisito oo weliba ku faanaya oo le waanu gubaynaa min xadhanan ilaa ceerigaa baanu gubaynaa ku faanaya, inaad idina tirahdaan kuwii iska celinaya hubka dhiga oo lacag ku qarqisaan oo tirahdaan hubkaanu idinka iibsanayna halkaa farfadhiista. Waar ciidanka qaranka hawlgeliya. Berigii horena idinkaa hagardaameeyey oo lugaha qabtay oo ka barsheekoodee. Maanta hadday daacad ka tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka hawlgeliya oo kuwa halkan ka soo hanjabaya ee qaranka u hanjabaya ee Somalilandnimada u hanjabaya ee dowladnimada u hanjabaya ee deegaanada u hanjabaya kuwa wax ka qabta oo ciidankiina qaranka ku mashquula. Halkan aad arkayseen in argagixiso lagaga faanayo, maxaa la yidhahdaa, Buuhoodloo leeleeyahay qalabkii oo qarxinta oo lagu sida tallaagadaha la soo geliyey oo aad arkayseen. Bal markhaatigan cad ee nool ee Buuhoodle ka warramaya in qaraxyadii la rabay in Somaliland lagu qarxiyo, qaraxyadii la rabay in ciidamadan madaniga laftooda loo isticmaalo, qaraxyadii la rabay in ciidanka qaranka loo isticmaalo oo maxaa la yidhahdaa Buuhoodle lagu soo gelinayey tallaagado iyo qasaalado. Bal markhaatiga nool daawada.
Buuhoodle muddo hadda laga joogo 2 isbuuc saan qiyaasayo arrin baa ka dhacday. Waxaa lagu qabtay qalabka qarxa. Horta qaraxaasana yardii faahfaahinaya inta aan la socon, inta la socotayna waba la socotay. Soomaali weyna ha ogaato tan hadda la hayo oo aan weli lasoo bandhigin oo aanan rabin inaan ka hor dhaco ayaan rabaa sidii ay u dhacday. Sababtaan usoo qaadanayaana waxay tahay dadka cadaawadda intaa le ee kugu soo waaridaya, dadka weli ehelka ka dhiganaya, subaa salaaxaya ee dhowranaya, ayaan haddana iska eegeyn, iska dhaadayn. Alaab waxa laga soo buuxiyey qaraxda, alaabaha qarxo aanan tiradooda aan soo koobi karayn, laakiin isugu jirta nooc walba oo qarax, nooc walba oo qarax ka samaysan yahay, oo tallaagadona waa laygu sheegay, qasaaladana waa laygu sheegay. Ada qalab markii hore loo ekeysiyay inuu yahay qalab ganacsi, tallaagadaha waa laga ganacsadaa, tallaagadaha qaboojiyayaasha, sidoo kalena qasaaladaha waa laga ganacsadaa. Ada qalabkaas baa lagu soo cabeeyey waxyaabaha qarxa oo noocuusan lahayn aysan jirin inta nooci uu kala baxayo, laakiinse waxaan maskaxeeda iskeenin weeyaan oo qarax nooc walba leh. Gaari baa lagu soo qaaday alaabtii. Qof marka reerasa siiya, laba qof oo reerasa siiya ayaa gaarigooda kusoo qaado, guriga ku rogay. Guriga haddii ku rogeen, adiga arrintii waa la ogaaday, waana la qabtay, laakiin ma rabo inaan hoos ugu sii daadego. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo war dadka reerasa siiyo meelaad joogtaanba. Horta arrintani waxay ahayd inta koley baaritaan waqti buu qaadanaya, laakiin in waqtiga lagu dheereeya dadka maaha, oo in waxaan lasoo bandhigaa sida ugu dhaqsaha badan. Taas waa mid dadka reer C, maamulka reer C bayna u taala. Qaraxyada halkaasna marka lasoo bandhigo dad badani way aan fariiri doonaan. Waa wax micnaha.
Waayahay, xukuumaday, ma idinkoo arkaya Oo laydinka marakacayo in Buuhoodle argagixisadii qaraxyadii ay Somaliland oo dhan ku qarxin lahayd ku soo daabulaysa, Buuhoodlena ay Somaliland ka mid tahay. Ma idinkoo waxaa arkaya ayaad kuwii iska difaacayey leedihiin lacagtan hooyo oo fadhiista oo cidna ha iska difaacina? War caqligaasi mid shaqaynaya ma aha. Kii reer Somaliland idinkula shaqayn lahaayeenna ma aha, kii qarankan ay ku ilaashan lahaayeenna ma aha. War ilmaadeerayaalow, nimankiinaa xilalka u oomanaayo. War ilmaadeerayaal, xilalkii waa hesheen. War ilmaadeerayaal, qaranka sida nooga daaya. War qaranka sida nooga daaya. Waar ummaddii qaaqdaasay haysaa. Waar ummaddii si walba waa loo dulmay. Waar maanta cadowgoodii baa laga iibinaya, iyagii baa la iibinaya. Waar ilmaadeerayaalow, war ilmaadeerayaalow, wax iskula hadho, waa la noolaane. War dadkii waa yaaban yahay oo ummaddii islaamka ahayd waa yaaban tahay oo Somalilaannimadii lagu faanayay sagxadda ka dhigteen, oo cadowgaagii oo kuu hanjabaya oo halkan hubkuula soo taagan baad kii iska celinaya leedaa hubka dhig, oo adduunkula dhex wareegaalaysanaysaa. Kii u hadlayay ee yidhaahda war sidani dadnin ma ahana inaad aamusiisaan aad isku dayaysaan. War qarankii mee? War dowladdii laydiin dhibay meeday? War Somaliland meeday baa taagan maanta. Sool bari xaggaad geysay baad ku celcelinayseene, maanta Somaliland xaggaad geyseen baa taagan. Dadkiina idin arag, idinkoo 3 bilood dhammaysanin ayaa ceebtiinni adduunka wadhan tahay oo aad laaluus la wareegaalaysanaysaan oo aad caalamka lacagtaa ka soo qaadateen doonaysaan ummadda inaad ku kala iibisaan oo aad qarannimadoodii kaga iibsataan oo ku baabiisaan. War damiirkaasi midna soo maray ma aha, midaynu hore u aragnay ma aha, midaynu ku soo dhaqannay ma aha, mid dhaqankeenna ahaa ma aha, mid dowladnimadeenna ahaa ma aha. Waa damiir ka yimid dad damiirkoodu dhintay oo dadkooda gubaynaya oo dowladnimadooda gubaynaya oo qarannimadooda gubaynaya. Waa damiir ka yimid. Ummaddii way yaaban tahay. Intii idiin codaysa baa noogu qaylo badan oo saacad walba wallaahi oo bilaahi tallaahi nala soo xidhiidhaysa oo leh waar waanu khaldanay. Ku digan mayno, odhan mayno waa khaldanteenoo waad maxaa la yidhaha, waxaanu leenahay wax iska celiya. Intaasaana intaan cid kale idiin iman, intii codka idin siisay baa idinka hor imanaysa. Sababta idinkaga hor imanaysaana ma aha wax kale, qarannimada baa ka hor timaadeen, cadowgii baa u adeegteen, qarankii baa baabi'iseen, laaluus baa u soo qaadateen, adduunkii dalalkii ina necbaa oo dhan baa intaad lacag ka soo qaadateen tirahdeen annagaa Somaliland ku baabi'inayna, lacagna siiya. Meel walba kiis baa la ordaysaan, waxaa laydiin soo dhibanaysa shacabkiinni baa ku kala dilaysaan oo ku kala laaluusaysaan oo leedahay aamus aanu halka ka shaqaysano oo aanu saanu doono ka yeelno oo aanu qarankii baabi'ino oo aanu cadowga u adeegnay. Suuqa odhanina. Waar cid idinka yeeli maysa, wallaahi billahi taala inta laydinka cuno oo laydinka qaado ayaa laydinkula dagaalamaya. Ummadda beenta ka daaya.